Saylac gogasha la dhigo, reer Sheekh Isaaq iyo dowladda aan ku heshiinno. Markaan heshiinno, reeabtagayaha noo dambeeya.
Isbarbarig marka lagu sameeyo, markay noqoto xal sida loo xalin karo colaadaha galbeedka iyo colaadaha bariga Somaliland, inkastoo ay dhib badan yihiin labadooda, haddana waxaa sii adag xalinta colaadaha galbeedka Somaliland. Sababtaan kuu sheegaya, sidaan soo sheegaba, reerka deegaanku waa Soolbar waxaa ku yaro badan caadifadda, waxaana madax maray qabyaaladda. Caadifadda iyo qabyaaladooda waxaa ka faa'iidaystay Xamse iyo tiimkiisa Xasan oo jaamacada uga soo baxay munaafaqadda horaantii sanadka hore, iyadoo meel fiican u marayaan wax walba Hargeysa iyo Laascaanood ayna u kala dabqaadayaan odayaashii dhaqanka dowlad deegaanka. Arrintii socotay waxaa isku soo dhex tuuray Xamse oo laga soo diray Laascaanood, isagana wax walba ay laad ku dhuftay maamul lagu magacaabo deegaankaasi. Inkastoo ilaa hadda maamulkaasi uu shaqayn laayahay, haddana ujeedkooda wuxuu ahaa in ay maamulkaasi ku istaajiyaan howlaha socota, ayaguna damcoodu ahaa waa maamulka Xasan.
Daarood iyo Hawiye awalba waa islegdi jireen, laakiin nin Raxweyne maalinku kaa adkaado waa arrin kalea la leeyahay. Taas waa rag waaweyn oo wasiire ah oo shirar hoosaadka marka la galo waxaasaa wax la qaadan karaa. Yaan lagaa adkaan darteeda baa dadka loo leynaa.
Kale maamulka Xasan maanta xilka qaadis wuxuu ku sameeyeen taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliya oo sodog u ahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dhowr jeer hore Xasan Sheekh sargaalkani wuxuu u isticmaalay cadaadinta hogaamiyahaasi, balse hadda wuxuu u muuqato odaygu.
Siyaad Barre ima taaban, nin kale ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhaya tolbeelay, asagay dhacayay, asagay ka dayay.
Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa. 2 cisho kahor Hargeysa waxaa yimid guddi uu soo diray, siday sheegteen, ogaaska beesha Ciise iyo xertiisa ama gendihiisa, wuxuuna daaran yahay socdaalkoodana Hargeysa sidii xal loogu heli lahaa colaadda iyo dhiigga ku daadanaya gobolka Salal, gaar ahaan soonaha Seylac, deegaankaasoo 6da bilood ugu dambeysay isku horfadhiyeen labada beelood wiil abtiga isku ah, Ciise iyo Samroon, gobolkana wada dega, soona wada degnaa ilaa lixdankii iyo ka horba. Xanuunka markii la ogaada nooca uu yahay ayaa la baaday gooba dawadiisa. Dagaalkani iyo colaadani galbeedka waa feeska labaad ee colaadii bariga, waana colaad siyaasadeedsan oo lagu soo diyaariyey meelo ka baxsan gudaha Somaliland, si lamida colaadii ee Laascaanood. Farqigaas u dhexeeya waxay tahay reerka deegaanku ah Soolbari lax jecelo sidaasi u sii weyn kamaysan ahayn Somaliland, oo waxaa madax martaba qabyaalad aan koob shaha u gon karin. Qabaalkaasi deegaanku ah ee galbeedka, gaar ahaan Ciise iyo Samroon, si kastoo isku hayaan beesha Isaaq, haddana lax jeclo weyn, weliba tan Isaaq ka weyn, ayaa ka haysta Somaliland. Keliya wuxuu baahan hadda in meesha laga saaro munaafaqada lagu soo dhex tuuray iyo in dib loo eego tabashooyinkooda. Beelahaasna ayagana waxaa la mid ah beesha Warsangeliya oo ayagana lax jeclo weyn ka haysa Somaliland. Mid ka mid ah odayaashii dhaqanka beesha Ciise maanta loo soo gaaray Hargeysa oo la hadla warbaahinta wuxuu sheegay intaan la furinba kiiska Seylac in marka hore ay doonayaan inay la fadhiistaan sideedda reer Sheekh Isxaaq odayaashooda. Waa saax, deegaankaasi iskuma haystaan Isaaq iyo Ciise, balse waxaa loo haystaa reer Sheekh Isxaaq Boqor Buur Madow oo caradii geelaha Jabuuti kala duldhacay beesha Ciise iyo ogaaskooda, waana kiis aada u weyn.
Saylac gogasha la dhigo oo ay gogoshuna ay noqoto Isaaq iyo Ciise. Oo madaxweynaha ka codsanaynaa inuu nabadda halkaygii loogu tego, Saylac gogasha la dhigo, reer Sheekh Isaaq iyo dowladda aan ku heshiinno. Markaan heshiinno, reeabtagayaha noo dambeeyo. Halkaasuu ugaaskuna iman karaa. Gogashaasaa la dhigayaa. Dadka waxaan leenahay nabadda ha loogu baaqo. Gogasha sideedda jiriba Isaaq baan doonaynaa. Ugaasku halkaas gogasha ha la dhiga Saylac, dabadeed nabadayntuna ha ka dambayso. Haddaana dalkaan wada leenahay oon ka naxaynin oon wada leenahay oon dalkii aan u soo dhimanna ay tahay oo lafaha iyaga yaalliin, mawdkay ku duugan yihiin, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu arrintaa qiimeeyo, gogasha beesha Saylac gogasha la dhigo oo ay gogoshuna ay noqoto Isaaq iyo Ciise.
Isbarbarig marka lagu sameeyo, markay noqoto xal sida loo xalin karo colaadaha galbeedka iyo colaadaha bariga Somaliland, inkastoo ay dhib badan yihiin labadooda, haddana waxaa sii adag xalinta colaadaha galbeedka Somaliland. Sababtaan kuu sheegaya, sidaan soo sheegaba, reerka deegaanku ah Soolbar waxaa ku yaro badan caadifadda, waxaana madax maray qabyaaladda. Caadifadda iyo qabyaaladooda waxaa ka faa'iidaystay Xamse iyo tiimkiisa Xasan oo jaamacada uga soo baxay munaafaqadda horaantii sanadka hore, iyadoo meel fiican u marayaan wax walba Hargeysa iyo Laascaanood ayna u kala dabqaadayaan odayaashii dhaqanka dowlad deegaanka. Arrintii socotay waxaa isku soo dhex tuuray Xamse oo laga soo diray Laascaanood, isagana wax walba ay laad ku dhuftay maamul lagu magacaabo deegaankaasi. Inkastoo ilaa hadda maamulkaasi uu shaqayn laayahay, haddana ujeedkooda wuxuu ahaa in ay maamulkaasi ku istaajiyaan howlaha socota, Ayaguna damcudu ahaa waa maamulka Xasane in ay deegaankaasi ama Sool Bari in ay kula gorgortamaan Somaliland, wayna iska diiday Somaliland qayb ka mida dhulkeeda inay kala xaajoogto ama ay kala macaamisho system kale oo ay kala madax bannaan yihiin. Isku soo wada duuba, reerka deegaanku waa Sool Bari markii hoos loo dego oo arrintu gaadho wadahadal meel fog ma jiraan. Haddase waxaa ku dhex jira gacmo shisheeye oo aan doonaynba in laisla gaaro wadahadalkaasi. Qabaa'ilkaasi deegaanku ah galbeedka ayagu way iska xakameeyeen faragelinta uga imaanaysa dibadda, balse waxay doonayaan xiisadda ka jirta gobolkaasi inay uga faa'iidaystaan, inay ku bedelaan siyaasadda iyo saamiga Somaliland. Matalanba hadda beesha Samaroon waxay doonaysaa in loo furo dastuurka Somaliland. Dastuurkaasna inaan la furin ayaa wanaagsan, sababtoo ah haddii la furo mushkiladaha ayaa sii badan doona. Qabaa'il kastana waxay doonayaan inay kasoo dhex muuqdaan. Marka wanaag wuxuu ku jiraa dastuurkaasi inaan la tataabanba, si kale loo xaliyo tabashada labadaasi beelood, matalanba in loo kordhiyo wasiirada iyo agaasimayaasha ama in lagu dhisaba doorashooyinka soo socda Somaliland madaxweyne deegaan ahaan kasoo jeeda beeshaasi ee Samaroon. Aan kasii gudda qodob kale. Maamulka Xasan maanta xilka qaadis wuxuu ku sameeyeen taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliya oo sodog u ahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dhowr jeer hore Xasan Sheekh sargaalkani wuxuu u isticmaalay cadaadinta hogaamiyahaasi, balse hadda wuxuu muuqato odaygu inuu iska diiday in laga dhigto hubkii loo isticmaali lahaa wiilka uu sodoga u yahay. Xaaladda uu ku xuntahay Xasan Sheekh, dagaalkana meel xun ayuu ka gaaray. Marka la maanta shalay isugu yimaadeen maamulka Xasan, waxay ku adkaysteen inay ka qaban doonaan Soomaaliya doorashooyin qof iyo coda oo aan lagu hayn heshiis. Dhulna waxay ka maamulaan maamulka Xasan Sheekh goofka Muqdisho, inta kale gacan kuma hayaan. Qayb waxaa maamusha kooxda Al-Shabaab, qaybna waxaa u taliya hogaamiyaal. Hogaamiyaasha ugu dambeeya ka hor yimid doorashooyinkiisa qof iyo codka Xasan Sheekh wuxuu ahaa Lafta Gareen oo maalin ka hor soo saaray liisa ku sheegay guddi qaban doona doorashooyin dadban oo aan ahayn midda Xasan Sheekh uu doonayo, waana midda ka dagaalamaya Xasan Sheekh doorashooyinkaasi aan ahayn tiisa in laga qabto gobolkaasi Koonfur Galbeed.
Dadka qaar ba madaxweynaha intay u tagaan waxay leeyihiin, madaxweyne, inuu nin Daarooda inta isqabataan Axmed Madoobe uu kaa adkaaday. Ilaa Soomaalidu adkaanshay u fasiraan arrintaasu, in la wada hadlo adkaanshay u fasiraan waa okay. Daarood iyo Hawiye walba waa islegdi jireen, laakiin nin Raxweyne maalinku kaa adkaado waa arrin kalea la leeyahay. Taasu waa rag waaweyn oo wasiire ah oo shirar hoosaadka marka la galo waxaasaa wax la qaadan karaa. Yaan lagaa adkaan darteeda baa dadka loo leynaa, saaxib.
Weliba yaan reerkaasi.
Yaa Raxweyn yaysan kaa adkaan miyaa haddana waxaas wax la annagu waxaanu dhan waa u jeednaa dadka in been loo sheego oo la yidhahdo qofkii hadla. Haddana siyaasad kalaa soo baxday. Awal moogtaa waxaa la yeeli jiray lacag baa waxaa la siin jiray kuwa meelaha ka qayliya, waxaa la dhihi jiray hebel soocaa, siyaasigaasaan is haynaa, karti iyo dadnimo waa kula tartami waaye, cilmi waa kula tartami waaye, ee soocay, character assassination. Iyagii baa soo caan jiray life aan soo galaa, hadduu afmaay ku hadlayna hadda aaye hoos oo aaye hadda waxaasay dhihi jireen. Kii maxaa tiri ana saas waa hadda inta laska dhaafay odayaashii ayagiyaa la caytamaya. Hadda siyaasaddii caay baa loo bedelay.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Odowaa oo ah saaxiibka ugu dhow Xasan Sheekh ilaa yaraantoodii, isku marna soo wada galeen siyaasadda ee Soomaaliya, ahaana sidoo kale xogahayaha xisbiga Xasan Sheekh JSP, maanta si rasmi wuxuu ugu dhawaaqay gebi ahaanba inuu isaga baxay xisbiga Xasan Sheekh, iskana casilay xilka xogahayaha xisbigaasi, isagoona ku sababeysay casilaadiisa in la xiriirto doorashooyin kale uu doonaya Xasan Sheekh inuu boobo, isagoona ku sheegay doorashooyinkaasi inaysan mustaqbalka siyaasadda dan u ahayn Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku sheegay iscasilaadiisa inay la xiriirto dastuurkan heshiiska lagu ahayn uu samaystay Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu ku sheegay siyaasigan iscasilaadiisa in la xiriirto burburinta iyo duulaanka uu ku hayo Xasan Sheekh maamulada ka jira Soomaaliya. Siyaasigan Odowaa waa mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan siyaasiyiinta Hawiye, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Habargidir, waana tiir muhiim ah oo ka baxay garabkii Xasan Sheekh. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucan caaway, ilaa hadda waxay sii wadaan maamulka Xasan ayagoo ay ugu harsan tahay mudaxileedkooda waxa ka yar ka tocisho boobka iyo barakicinta reer Muqdisho. Maanta ugu dambeysay waxay galeen suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Muqdisho, ahna sidoo kale suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay maanta keliya maamulka Xasan suuqaasi inay ka barakiciyeen ayna burburiyeen meheradahooda in ka badan 100 ganacsade, ayagoona ganacsatadaasi dhulkooda ku wareejiyey ama siiyaba ganacsato kale. Lacagahay ka qaataan maamulka Xasan ganacsatadaani waa lacagta u isticmaalayaan arrimahana siyaasadda haddaan kasoo sheekeeyey.
Ka shaqaysta suuqa Bakaaraha, yani Xasan Sheekh dalkaa in laga qabto, burburinoo ku wadaa dhibaato dhalinyarada dhammeed shaqa la'aanoo dhigay. Isku raacsannahay 15-ka May Xasan Sheekh inaan iska dhicino? Diyaar ma?
Nahay dhalinyarada dalka difaaca waa nahay, aan iska qabano. Yani hadda wuxuu ku jiraa bilihii ugu dambeeyay.
Bakaara beec maaha.
Sana ii dhisan tahay. Cabdilaahi Yuusuf igama dhicin, nin iga dhacay male. Madaxweyne weliga dhul iga dhacay maarag. Xasan Sheekh waa kii ugu horreeyey oo dabakaayadayda biilka aan ka qaaday soo qabsaday. Dabakaayadayda Bakaar 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ima taaban, nin kale ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhahaya tolbeelay, isagay dhacayay, isagay ka dayay, isaga ka day dabakaayadaydiyay. Bakaara ii baaray, Bakaara ii baaray, waa lagu gootaa, waa ku dhibaa. Bakaara beecmaan, Bakaara beecmaan, Bakaara beecmaan, Bakaara.